Markii guriga saa u nool yahay, ilmihii da'yarta ahaa waxay daaqa ku jirto Ilaahay uu geliyo, Ilahay uu ku abuuray. Waxay doonayaan istifraaq, daaqadii inay ay bixiyaan bay doonayaan. Ciyaartoodii baa marka fara badnaanaysa, meelay ku ciyaaraanna ma haystaan. Ayadii waalidkii baa isnacahaya, waa wax isdili iyo wax ooyi, wax qaylin, wax buuqi, wax tuuri, wax wixii baa laga wada samaysan yahay.
Marka arrinkaasi waa sir cajiiba oo muhiima. Walaalahay, waxaan ka codsanayaa intaas inaa u gudbisiin ganacsatada Soomaaliyeed ee Nairobi joogta.
Jazaaka Allahu khayran. Waa kaaga mahad celinaya walaal, baarak Allah fiika. Runtii dee markaan anigu aan hadlahayo, waxaa un ka hadlahayaa un ka qof iska un qaari ahoo wax akhriya, waxyaalaha usoo bixi kara ee uu dareemi karo. Anigu hadda qaab handasada iyo rajul muhandis ahoo macmaari ahoo guryaha iyo qaabka u dhisan yihiin, waxa aniga iga khuseeya een aan ka dareemaya ijtimaaci ahaan baan ka hadlahayaa. Marka taas waa midda koowaad oo in saa loo fahmo aad ba u fiican tahay. Waxaanan isleeyahay waxa keenaya waxaa weeye nolosheenan ijtimaaci ahaan markaan aan bulsho ahaan qaabka aan u noolnahay baa wuxuu ka samaysan yahay qaab oo aan musaacid ahayn, nolosha degan aan saacideyneynin baa qayb ka tahay. Taas marka waxay keentay inay ay dhibaatooyin badan oo dadkii wada deganaayeen ay kala kulmaan, isla deganaanshahoodii inay kala kulmaan. Dhibaatadaas marka waxaa atraafta qaybo kasoo wada gelaya qaabka aan wax u dhisano, guryaha aan u diyaarsano oo kaleete oo aan wax u hagaajino. Waa dadka guryaha dhisaan ama kambaniyada ama sharikaadka dhisaan oo kaleete. Waxaad moodaa qaab nolosha bulshada markii la fiirinhayo qaab aan loo aad moodo uuna dee ayaga dhan jaanib iqtisaadi ahaa inta ugu badan laga faa'iideysan karaa laga faa'iideysto baa ka muuqata. Laakiin dadka noloshooda maxaa ka qayb qaadan kara deganaanshahooda inay dadkii ay helaan nolol oo ay inta ay shaqaynayaan mooyeen ama ay daraasada ku jiraan mooyeen inta kaleete nolol isu yara dheelitiran say ku heli lahaayeen inaan aad looga fikirin baad moodaa. Taa marka waxay ka qayb qaadatay dhibaatada bulshada oo mathalan ilmaheenii guryihii saad aragteen ciriiri waaye, gurigii male meel finaa oo dadkii waalidiintii iyo ilmahoodii ay ku wada hadlaan oo wada fadhiistaan oo lagu wada nasta ma jiro. Waa fadhiga gudaha bas ee ku yaala basa ayaa jira. Hawadii iyo qoraxdii meel ay kasoo gasho male, dariishadihii iyo daaqadihii waa yaryar yihiin, ciriiri baa yaa xaggaa lagaga nool yahay. Markii guriga saa u nool yahay, ilmihii da'yarta ahaa waxay daaqa ku jirto Ilaahay uu geliyo, Ilahay uu ku abuuray. Waxay doonayaan istifraaq, daaqadii inay ay bixiyaan bay doonayaan. Ciyaartoodii baa marka fara badnaanaysa, meelay ku ciyaaraanna ma haystaan. Ayadii waalidkii baa isnacahaya, waa wax isdili iyo wax ooyi, wax qaylin, wax buuqi, wax tuuri, wax wixii baa laga wada samaysan yahay. Ilmihii marka waxaa soo baxay dadkii diira jariska ahaa oo kaleete waqtigay qayluushan lahaayeen inuu qofkii qayluushan lahaa inuusan qayluushadii uusan helin oo kaleete, qofkii xanuunsanaa inuu dhibaato asagiina uu ku qabo, dadkii jariskiisa jiiraankiisa inuu ku qabo, dadkii maaragtay laga yaabi lahaa waayeelkahay oo buuquba uu zacaajinayay oo xanuunsanaayeen ayagana xanuunadii inay dhibaato ay kala soo kulmaan. Qayb marka waxaa ka ah baan isleeyahay qaabka aan wax u diyaarsanay, aan wax u dhidhisano yaa qayb ka ah. Ilmaheenu dadka bini aadamka ah nolosha waxay u baahan yihiin waxoogay nasiinyo ah inay helaan. Hadday daraaso ku jiraan, waad aragteen oo daraasada waxay leedahay fataraad loo kala dhedhexaysiiyo, waqtiyo kala dhedhexeeyo oo fasax la galay leedahay. Haddii ay waalidiin yihiin oo ay shaqeeyaan, waxay u baahan yihiin waqti. Waad aragteen shaqooyinku waxay leeyihin fasax, maalin la fasaxay leeyihiin, qof oo ay nasan hayaan usbuucii ay ka nastaan bay leeyihiin. Sanadkii waxay leeyihiin bil fasaxay dadku ay leeyihiin oo ay qaataan. Maxaa loogu talagalay? Naftan inay daalkii iyo tacabkii ay ilowdo oo waxoogay nasashto oo nashaadkii iyo waxa ay nafteedii soo hesho dhowaan si ay shaqadii ay ugu fududaato oo kaleeto, markay dib ugu noqonayso ugu sahlanaato oo kaleeto. Ilmihii marka waxay u baahan yihiin daaqadoodu maadaama ay mutajadida ay tahay oo daaqo badani ay ku jirto, waxay u baahan yihiin meele ay ku nastaan, ay ku ciyaaraan bay u baahan yihiin. Guryaheenna marka sida loo dhisay bulsho ahaan waxaad moodaa ma saacidaynayso. Steedyadan dhan ee la wada dhisahayo meel ay ilmihii ku ciyaaraan ma qabaan. Dee meelo fofoog oo qof aan dhaqaalo leh oo keligii aadi karo oo gaadhigiisa kaxaysan karo oo ilmihiisa geysan karo lacag uu ku bixinaya waa baabkeeda. Laakiin looguma talagelin bildhinyadii iyo statekii kastaba intii guryaha iska soo horjeedayba meel ay ilmuhu ku ciyaaraan ma qabo. Waxaa fiicnaan lahayd marka in la helo meelo ilmuhu ay ku ciyaaraan oo maalmaha aysan daraaso jirin ay helaan inay meel ay kuwii kubad dheelahay kubadda ku dheelaan, kuwii bahashan maaragtay wiifowga hee la isku warwareejiyo, alcaabta kuwan lagu boodboodahayo.
Kuwayaalahaasoo kaleeto meel ay leedahay in laga diyaariyo building kastoo la dhisayaba qayb hal boos in la eg oo kaleete in alcaabtaas oo kaleete ilmaha loogu diyaariyo. Dadka faamiliyada guryaha degan oo kaleete ay maaragtay xataa haddii ay ku bataan oo badan karaan in timetable loo sameeyo oo ilmaha maaragtay yaryara agekoodu intaasuu leegyahay oo kaleete maalmahaas waqtigaas ay leeyihiin, kuwa iskuulaadka aadiyo kuwa tacliinta aada waqtigaas waqtigaas oo kaleete ay leeyihiin, jadwaladaa loo sameeyo. Ayagana maxaan isleeyahay waxay heli lahaayeen inay meel ay ku nafisaan oo cadalaadkoodii ay ku koraan oo lafahoodii ay ku koraan, caqligoodii uu ku koro, bulshadiina isku dhex gasho si fayow oo waalidiintiina ay ka warhayaan, dadkii murabiinta ee meesha ka ag joogeenna ay ka warhayaan oo caafimaad qabto inay u barbaari lahaayeen oo u kori lahaayeen. Ilmaheena hadda waxay khatar u saaran yihiin ayagoo yaryar inay mudminiin wada ay mukhadaraan ku noqdaan, sababtoo ilmihii meel ku ciyaaro ma haysto. Kuwa marka wadadaa iska boodboodahayo o iska orodahayo oo kuukuusan oo dhowr iyo toban jiro ah yaa ilmihii gacanta u galahayaan. Maalink waxaa la barhayaa sigaarkii baa la barhayaa, waxaa la barhayaa qaadkii baa la barhayaa, daraakiski kaleetaa la barhaya noocyihiisii, tuugnimadii baa la barhayaa, waxaa la barhaya waxyaalo fara badan oo adigana waalidkiina markuu ilmaha guriga ku xajin waayo ilmaha buuqiisa iyo ceebta warar banaanka u bax baa la dhihi markuu fasax yahay oo kaleeto oo maalmihii uuna weekendigeeda uuna tacliin jirin ama uu maaragtay iskuulkiiba uu xidhan yahay ama daraasooyinka kale ka taxfiidyadii madaaris ay xidhan yihiin, waxaa la ilmihii banaanka u bax, oo ma raacayo waalidkii, ma ogaanayo tarbiye caafimaad qabta. Marka ilmihii ma tarbiyoobahayo. Waxaan marka u baahannahay, walaalayaal, qaabkan aan guryaha loo diyaarinayo kambaniyada iyo shirkaadka dhisayaan oo kaleete inay u dhammaystiraan oo horta guryihii waasic in laga dhigi kara in la isku dayo oo gurigii guri faamiliyadii waasic u noqon kara, dariishadihii oo qoraxuhu meel qoraxdu kasoo gasho leh, hawo meel ka qaata leh, meel lagu yaro nasan karo, balkoon yaroo lagu nasan karo, waalidkii iyo ilmihii ay ku nasan karaan, ay fadfadhiisan karaan ay yeelato. Ta kaleeto hoostoodoo kaleeto markii meelaha hoostoo kaleeto xataa ama la heli karin meel banaan oo dhulka Nairobi waa iska yara ciriiri oo dadkii baa ka farabatay, laakiin cala alaqal siba sibay dhaantaa haddaan meelihii banaanka iyadoo qoraxda looga heli karin inay intii xaafadayda isku yara dhow oo afartii murabac oo kaleeta ahaba aynan hal xadiiqo oo hal boos oo weyn oo ilmuhu ku ciyaaraan aan la wada iibsanin oo la wada gadanin oo aan alcaabtiina loo dhamaystirin, dad maamulo aan loo sameyn saa loo samayn karin, inay bal building kastaba cala alaqal in ay ilmaha yaryar xaajadooda ay ku gudan karaan oo ku ciyaari karaan oo kubadihii ku dheldheeli karaan oo ay ku boodboodi karaan oo bidhaanbidhiskii iyo bahashii maaragtay wiifowgii iyo urjuuxadii ay ku ciyaari karaan meel inay looga diyaariyo. Ilaahayow mo in miqyaaska laba falayd dhan oo kaleeta may noqoto, ama kor ha noqoto ama hoos ha noqoto, meeshay dooniba ha noqoto, in building kastaba loogu talagalo oo waxay yarayn lahayd buuqan fara badan ee guryaha dhexdooda haysta iyo isdhibaataytan dadiska isdhibaataynayaan bay yarayn lahayd baan isleeyahay. Marka waxaan isleeyahay dadka oo guryaha dhisayaan dhankaas iyagana inay ka fiiriyaan oo waa dhan ay kasoo gelayso oo dhibaatada iyagana ay qayb ay ka noqon karaan. Marka dadki si loo bulshadii loogu khafiifiyo noloshoodina tarfiih loo helo, diinteenu tarfiiha iyo maaragtay tarwiixaas nafta in loo tarwiixeeyo waa qaybo badan bay ka tahay. Xandala markuu rasulka sal ly slam naafaqa Xandala markuu yidhi wamaa daaka, markuu yidhi, wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, markaan adiga aan kula joogno naartii jannadii nooga sheekaynayso, waxaan moodnaa inaan meeshii aan dhex taagannahay, nafta annaga waa dhalaashaa, waan xabsanaa, wax baana gala, laakiin markaan gurigii tagno sida annaga caadigahayd baa iskaga noqonaynaa." Markaasaa wuxuu yidhi: "Haddaabad ahaan lahaydeen sidaa marka idila joogtaan oo kaleete, malaa'igta ayaa idinku salaami lahayd gobasha korkeeda iyo meelaha maaragtay aad joogtaan bay idinku salaami lahayd. Laakiin Xandalow, saaca saaca," buu yidhi, "war saacadna adduunyadaada iyo naftaada nasi oo naso, saacadna shaqayso oo Ilaahay cibaadadiisii iyo umuurtaadii adduunyo ka shaqaysa," baa la yidhi. Caaisha waa dareemaysaan markii ayadoo 9 jir aha ay ka sheekeynaysay qisadeeda, markii la guri geynhayay inay gabdho la ciyaaraysay oo ay bahashan bidhaanbidhiska ay ku ciyaaraysay. Waa xaaje ilmuhu ay u baahan yihiin oo ay naftooda ku jirta waaye oo aynan ka maarmi karin. Ilmaheena marka ayaga oo wada mucaaqiin ah, ayaga oo maaragtay rafaadsan, ayagoo dilaa ah, markii hadda waalidiinta waxyaalaha adraarta ka soo ka dhalatay ciriirigaasi waxaa kamid ah waalidka markuu ilmaha ku rafaaday xajintiisii oo ilmihii yaryar ah iyo wuxuu dhihi telefoonka ama TV-gii buu daari. TV-gu ma programsano oo iskamuun xidhxidhin wixii janaladii xunxumaayo dhan muusan iska xidhin, waa iskooga inta badan dumarka Soomaalida waxaas warba kama hayaanba, waa iskooga fasaxayaan. Telefoonkeedii way u dhiibi, ilmihii wuxuu ka tacliin qaadani kuwa isdilhaya, kuwa isxadhaya, kuwa maaragtay meelo xunxun ka boodboodaya oo isku dayahaya inay wax beenbeen khayaal aho intaasoo dabaq iyo intaasoo meelood ka boodahaya. Ilmihii muxuu isku dayey? Inuu wixii uu taqliidiyo oo uu isku dayo inuu wixii oo kaleeto uu sameeyo buu isku dayahayaa. Wuxuu dayey inuu wax hooyadii xado, wuxuu isku dayey inuu kii ka yaraa uu dilo, wuxuu isku intaas oo mashkilo waxay ka abuurmaysaa cidhiidhiga iyo dhibka iyo dhibaatada guriga ka jirta. Maamadii markay ku rafaado ilmihii oo buuqoodii iyo waxdaadintoodii, wax jabintoodii ay ku rafaado.
Yaa waxay leedahay, warba TV-ga intay u daartay, TV-ga daawada, iga jeedsada, xagga iga jeedsada, meela kusoo ciyaarmay. Hadduu banaanka u baxo, waxaa laga yaabaa kuwo xunxun oo kaleete oo tuugo oo banaanka tataagan inuu gacanta u galo, oo asagoo yarba oo 7 jir gaadhin, 8 jir gaadhin ba ilmihiini lagaa haleeyaa dhici karta. Waxaan dhihi lahaa marka si aan bulsho caafimaad qabto u noqono, bii'a saliima ah inaan helnaa muhiim ah, guryo waasic ah, guryo ay laga heli karo waxyaalaha asaasiyaadka ilmuhu ay u baahan yihiin ay ka suurtageli karto, oo alcaabtii ilmaha in ay helaan. Xataa waxaan dhihi lahaa dadka oo ganacsatada ah ha isku dayaan hal laba boos, dhowr boos oo yaro kukuusan oo kale isku waxeeyaan, xadiiqa ganacsi ha ka dhigaan oo Islii oo kaleeto ay ka furaan oo ay hagaajiyaan alcaabtii o dhan ay ku dhamaystiraan, ilmaha la keensado. Xataa way dhaantaa. Haddayna guryihii marka aan tii aynan haysanin ma jirto, oo waxaa ka fara badan guri, waxyaalaha guryaha laga faaidaya ka fara badan baa laga yaabaa. Haddayna taa heli karin, aan isku dayno inaan building-yada la dhisayo inay qeyb ilmihii baahidoodii iyo xaajadoodii ay lagu gudan karo, waalidiintiina ay kaga nafisi karaan, ilmihiina tarbiyadooda lagu ilaalin karo, aan isku dayno inaan samayno. Intaasaan dhihi lahaa, fariintaasna aan dadka aan la wadaagi lahaa. Jazakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala barakatu.